Wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka iyo weliba xiisadda Bariga Dhexe. Waddamada Carabta oo afka furtay islamarkaana qayladhaantii ugu sarraysay diray, weerar xooggan ayay ku qaadayaan dowladda Maraykanka. Dowladda Sacuudi Carabiya oo afka furatay islamarkaana si adag u cambaaraysay hadalkii ka soo yeeray safiirka Maraykanka Israel. Sidoo kale jawaabta culus ee waddamadaas iyagu ay ku hanjabeen ayaa sidoo kale ku haya. Muxuu ninkan isagu galabsaday oo qayladhaanta intaa la eg keentay in ay ka soo yeerto waddamada Carabta? Sidoo kale xaaladda waddankaasi Afghanistan oo sheekadu noqotay midaan sahlanayn kadib markii Bakistan ay duqaysay islamarkaana gobollo ka tirsan dalkaasi Afghanistan oo lagu soo warramayo in khasaare lixaadle uu ka jiro kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay duqeeyeen. Ha ka tegin xaaladda dalka Iiraan ayaa sidoo kale kuu haya oo aan kuu soo gudbin doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo ku dartay ciidamada badda iyo weliba kuwa kale cirka waddamada Yurub kooxaha argagixisada kadib markii iyagu ilaalada kacaanka dalkaasi lagu daray waxa loogu yeero argagixisanimo. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV, muuqaalkana sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Aanu ku bilownay ninkan hortiina ka muuqda waxaa la yidhaahdaa Huckabee, waa safiirka Maraykanka u fadhiya Israel. Maxaa keenay inay isku dhacaan isagoo Israel u fadhiyay waddamada markaa waddamada Bariga Dhexe ugu waaweyn sida Sacuudiga iyo weliba guud ahaan waddamada Islaamka? Carabtu xalay ilaa shalay aad iyo aad bay hadalhayn markaasi u hadalhayeen ninkan hadal isagu jeediyey. Ninkan hadalkiisu wuxuu noqday mid qabsaday caalamka oo dhan. Hadalkiisu ma ahayn mid sahlan, mana ahayn mid iska mari lahaa. Hadalka muranka dhaliyey Mike Huckabee uu isagu jeediyey, safiirka Maraykanka u fadhiya Israel, waxa uu ahaa mid muujinaya Israel inay xaq u leedahay inay qabsato dhul ballaaran oo Bariga Dhexe ah markaasi, yacni laga soo bilaabo webiga Niil ilaa iyo webiga Furaad inta u dhaxaysa inay qabsan karaan. Si kale haddaan kugu fahamsiiyo, lagama hadlayo sheekada Falastiin oo mar hore waxay aaminsan yihiin, ninkana ugu horreeya uu aaminsan yahay Falastiin in Israa'iil ay leedahay. Laakiin xitaa lagama hadlayo Daanta Galbeed uu isagu fadhiyo Maxamuud Cabbaas. Waxaa laga hadlayaa waddamada kale sida qaybo ka mida Sacuudiga, Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, Urdun iyo waddamo kale oo markaasi Bariga Dhexe ah. Yacni waddamadaas oo dhanba waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa ka tirsan Israa'iisha markaa ama Israa'iisha weyn waxa loo yaqaano. Ninkan hadalkiisu wuxuu ku yimid waraysi uu bixiyey uu siiyey Tucker Carlson, wariyaha reer Maraykan, waxaana lagu weydiiyey xaq u lahaanshaha Israa'iil inay la wareegto dhulkaasi. Wuxuu yidhi wax dhiba ma laha haddii dhulka intaa la eg ay ula waraagto, ula markaasi la wareegto markaa. Laakiin waxa u daliishanayaa safiirka oo isagu Maraykana, wuxuu yidhi ballantii Nebi Ibraahim in dhulkan dhul Yahuudeed uu yahay isla markaana ay heli doonaan ayuu isagu markaa u daliishtay. Laakiin su'aal ayuu hordhigay wariyuhu Tucker Carlson. Su'aasha uu hordhigay waxay ahayd mid aad iyo aad u cajiib ahay. Waxaa la yidhi adigu waxaad ka hadlaysaa in dhulkan ay Yahuudda leedahay, laakiin waxaan ognahay ayaa la yidhi qoyska uu ka soo jeedo Netanyahu iyo ragga la midka waxay ka yimaadeen Yurub tabari ama markaa waqooyiga Yurub. Sidee adigu ku leedahay marka ninkan maxaa caddaynaya? Mana aha nin ahludiin ah oo diinta Yahuudiyadda marka aad ugu dhegan. Marka sidee adigu aad u leedahay ninkan baa marka xaq u leh? Wuu ka meermeeray marka. Su'aashaasina waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee la weydiiyey. Haddaba dhaliilo iyo bayaano ay soo saareen waddamada Carabta waxaa ugu horreeyey Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa hadalkii ka soo yeeray ee mas'uulnimada aan ku dhehnayn ee safiirka Maraykanka Israel, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen. Waxaana ay markaasi tilmaameen in tani ay ka dhigan tahay Israel inuu u madax bannaynayo in markaa xadgudubyo kale ay geysato dhul hor leh oo Falastiiniyiinta iyagoo qaatay haddaa dhul kaloo Carbeed in ay markaa ku xadgudbaan inay tani fududaynayso. Sidoo kale dowladda Sacuudiga wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa si cad u cambaaraysay, waxaana ay tilmaantay hadalkan inuusan ahayn mas'uul Maraykana, taasoo ay ku tilmaantay xitaa tallaabo aan markaa la fududaystay ama istihtaar waxa loo yaqaano.
Taasi oo ah mid xitaa khatar lagu gelinayo xiriirka labada dal oo ay tilmaameen cilaaqad wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda Maraykanka. Haddaba Tucker Carlson iyo sheekadiisa intaa haddii aanu kaga gudubno, waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey warar badan oo ka imanayay Iiraan. Sheekada Iiraan weli way taagan tahay. Dhowaan waddamo ka mida Yurub waxay soo saareen bayaan oo ay si cad ugu muujinayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Iiraan, oo ay ku jiraan ciidamada kacaanka iyo kuwa Basiij, lagu daray waxa loo yaqaano argagixisada. Markaa maadaama argagixisadii lagu daray, iyaguna bayaan bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen ciidamada badda iyo kuwa cirka Midowda Yurub oo dhanba waxaa lagu daray ururada argagixisada. Markaas tanina waxay ka dhigan tahay sida adiga aad ila tacaamushay ama aad ila dhaqantay ayaan kula dhaqmaya. Sidaas ayaa bayaanka lagu yidhi oo dowladda waddankaasi Iiraan markaasi ay leedahay. Sidoo kale dagaalku waa la qaadi doonaa oo waa la weerari doonaa Iiraan ayaa leeyahay. Goormaa la weerari doonaa weli lama hayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka si kastaa wuxuu leeyahay tallaab baan qaadi doonaa, wadahadalladu way socdaan, waan arki doonaa. Laakiin goor dhoweyd Axios waxay leedahay Trump Iiraan waa u oggolaan doonaa marka la eego tayeynta uraniumta ka number ahaana markaas, yacni laga yaabay 3%, 2%, 4%, tira intaa la eg oo kale ayaa la leeyahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddiiba Iiraan tira loo oggolaanayo, maxaa looga soo horjeestay heshiiskii Obama ee 2015-kii? Taasi su-aasha waxay tahay mid markaasi la weydiin doono Trump. Laakiin wuxuu leeyahay waa inaan markaa loo dhowaanin gantaal hubka waxgumaada nuclearka Iiraan inaysan samaysan. Laakiin Iiraan mar hore bay sheegtay oy tiri anigu maba socdaba, marka waxaygu keliya waxay ku koobnaan doonaan tamar, mana aha mid khatar gelinaya caalamka. Geesta kale dowladda Urdun bayaan bay soo saartay. Waxaa la tilmaamaya mas-uul Urduni u dhashay ama Urdun ah inuu la hadlay jariiradda New York Times. Waxaa markaa si cad loogu yidhi Cumaan waxaa waqti xaadirkan ay sheegaysaa inaysan diyaar u ahayn oo aysan dhulkeeda oggolaanayn weerar in lagu qaado Iiraan. Waxaa lagu eedeynayey in ay markaa iyagu burburinayeen gantaaladii dagaalkii 12-ka cisho ee lagu soo tuurayo Israel. Hadda jawaabtu waxay noqon doontaa haddii gantaalkooda ay celiyaan ama dhulkooda laga soo tuuro in si toosa loo duqaynayo, taasoo markaa dhibaato kale u keeni doonta dadweynaha dalkaasi. Geesta kale Iiraaniyiintu lafsadoodu weli way hanjabayaan. Waxay leeyihiin haddii laysku dayo Iiraan in lasoo weeraro, horta bilowgii burburka caalamka oo dhan bay noqonaysaa. Nidaamkii caalamka ee hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hala kala dambeeyo, nabadda hala ilaaliyo iyo waxaas waaba soo dhammaadeen bay leedahay. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Iiraan qorshaha hadda waqti xaadirkan xad inuusan lahayn, yacni in la weeraroo la yidhaahdo intaas baa markaa lagaa weeraray, idinkuna waa weerartay, waxbaa tuurtuurteen, halkaa lagu kala istaago, xad ma jiri doono bay leedahay. Wax yar haddaad igu dhufto, wax weyn baan ku dhufan doona, yacni wax aniga i xadeynaya ma jiri doonaan bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa in sidoo kale fursad ay u noqon doonto marka laego miisaankii mandiqada ee awoodda caalamka ayaa isbedeli doona. Moscow iyo Beijing ayay leedahay awood dheeraada ayay markaasi heli doonaan bay tilmaamaysaa. Goorraweyd war yaab leh ayaa ka yimid Afghanistan. Afghanistan waxaa ka taliya kooxaha Taalibaaniyiinta ama Taalibaan. Waxay isku dhaceen dowladda waddankaasi Bakistan. Ilo wareedyo ka tirsan xukuumadda Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ayaa la hadlay telefishinka Aljaziira. Waxay sheegeen tiradada inay ku dhinteen duqaymo diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay ku beegsadeen gobolka la yidhaahdo Baktiya iyo weliba Nangarhar ee bariga dalkaasi Afghanistan. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale ilaa 17 ruux in dhimashadu ay marayso, haween iyo carruur ayaa ku jiray ayaa leeyahay. Waxaana si cad loo tilmaamayaa in diyaaradaha dagaalka ee markaa Bakistan ay geysteen oo Afghanistan lagu beegsaday. Waxaana tani ay tahay xiisad hor leh oo mar kale muujinaysa isku dhac labada dhinaca. Hore dagaal ayaa u dhex maray, laakiin wadahadalla ayaa markaa dhinacyadu la dhex dhigay, waana la qaboojiyey. Goor dhoweyd wasaaradda difaaca ee Afghanistan waxay sheegtay in lagu soo xadgudbay dhulkeedii, madax bannaanideeda iyo shacabkeeduba, iyadana mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dhulkoodu, madax bannaanida iyo shacabkaba. Waxay yidhahdeen waan ka digaynaa jawaab munaasiba oo xadgudubka hawadeena lagu soo sameeyey inaan markaa ka jawaabno. Waxaana ay tilmaameen dadka la duqeeyey inay ku jiraan.
Magaalada markaa deegaankaas haddaanu sheegnay dugsi diinta lagu baranayay oo ku yaalay halkaa in la duqeeyay. Afhayeen u hadlay xukuumaddaasi oo lagu magacaabo Dabiixullah Mujaahid ayaa yidhi dhowr iyo toban ruux ay dhimashadu maraysa, haween iyo carruur ayaana ku jira. Dowladda Afghanistan ayaana markaasi khasaaraha soo gaaray, Bakistan ayaana ka dambaysa. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Warweyn TV. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka si aysan kuu dhaafin wararka ugu waaweyn caalamka. Dokumentariyo iyo sheekooyin xiiso badan ayaan halka kugu soo gudbin doonaa. Mahadsani daawade.